Qiimaha kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho ayaa sarakac ku yimid, waxaana arintaasi sababay muwjadaha badda oo aada u kacsan. Waryaheena Maxamed Xuseen Daacad ayaa waxa uu wareystay qaar ka mid ah dadka kalluunka ka ganacsada.
Waqtiyada ay kacaan dabaylaha waxay saameyn adag ku yeeshaan kalluumaysatada, dabadeedna waxay dhalisaa sare u kac ku yimaada iibka kalluunka. Muqdisho goobo dhowr ayaa lagu iibiyaa kalluunka oo dhowr nooc ka kooban, waxaana ugu badan halka lagu iibiyo kawaanka malayga degmada Xamarweyne. Maanta ayaan gaaray si aan wax badan uga ogaado halka ay gaarsiisan tahay ka ganacsiga kalluunka iyo sare u kaca xilligan laga dareemayo. Ganacsatada iibisa malayga yaryar ayaa ii sheegay in wakhtigan isbeddelka jira ay sababeen dabaylaha kacay.
Kalluunka isbeddelkiisa waxaa waaye maraakiibtaa daldalata oo ajaaniibta waddankeenna inta fiican waa yimaadeen, qaar dibaddaa loo dhoofiyaa, qaar suuqaa lagu gadaa. Marka anugu 50 sanaan meeshaan ganacsata ka ahay oo kalluunkaasiita aan gadaa, shaqo kale ma qabto.
Malaagaasna waa ka shaqeeyaa. Marka waa kaasaa, waa ka ujeedaa jawigiina oo macnaha kacsan yahay. Waa siyaada gabadha kuu sheegaysa, lacagtaan ka qaadayna EVC waa nila tusaa. Kiilada waxaan ka qaadoy EVC tusa dadka. $2 aan gadayn, haddana waa kana lacagtaan qaadayn arka. Kii aan u naxariisana $4 aan ka qaadayna marka. Xoogaa hoosaa loogu dhigaa marka.
Wallaahi xilliyadahan markii la joogo malaayga inuu yaraan jiray, xilli dabeel waaye, laakiin hadda isbeddel badanaa ku yimid malaayga. Waxaanu aragnaa xilliyada malaayga la la'ay oo maanta uu buuxo. Taasna waxaa keentay farsamadii in dib loo haweeyey, waxyaalo badan shaqada laga beddelay.
Inkastoo hadda uu sare kac ku yimid malayga, haddana waxaa suuqa ka jira mashquul. Waxaana weydiiyey ganacsatada iibisa kalluunka waaweyn farqiga qiimaha ee xilligan iyo waqtiyadii hore.
Malaygan aad u jeedin ee hadda hortiina yaallo waxaa lagu soo kala iibsaday 6 malyan, 7 malyan, 5 malyan 500. 2 usbuuc ka hor wuxuu ahay malyan, malyan 500. Waxaa dhibaatada jirta meeshaan ka jirta, markii uu malaygu sidaas u yimaado isigoo badan, dadku meelay ku kaydsadaan ma leh. Meelkayda oo lagu sii hayo markuu sidaanoo kale u qaaliyoobo looga faa'iideeyo dadka ma leh. Isla markaas in la xaraasho oo wax allaale wixii lagu yiraa lagu gado aa lagu qasbanya. Hadda maanta sidaanuu qaali u yahay. Hadda kan aad u jeeddo markii miiska la saaro kiiladiisa $1.5 aa la gedi jiran 2 usbuuc ka hor. Maantana kiiladiisa $5, $6 ay maro weysaa. Waa walaxaan dhammayn 7 maalmood ayaa u dhexaysa. Marka xaalku waska sidaas. Annagu waxaan ku qasbannaha marka jawi allaale jawigow joogo inaan kula dhaqanno. Haddii uu raqiisaya raqiistaasaan kula dhaqanno, haddii uu qaaliyoobo qaaligaasaan kula dhaqanno. Xaaladdu waa sidaas.
Wallaahi malaayga wakhtiyo badan oo hadda lasoo dhaafay waxaan ku cunaynay raqiis. Haddeer laakiin maalmahan dambe aad u qaaliyoobay. Malaygan hadda aa u jeedaan 2 milyan, milyan 500 la gedi jira, maantana 7 milyan, 6 milyan, kaasaa u jeedo 5 milyan, kaas 8 milyan, halkaasoo maraa malaay maanta.
Maxaa sababa marka ina saan u qaaliyo?
Waxaa sababay badda sideedaba xilli waaye. Xilli malaygu waa yimaadaa oo si fiican u yimaadaa, xillina waa yaraadaa. Xilligan hadda wejiino waaye baddu. Marka dabaylaha ku kaca, doontu markay baxdo afar xaba ama laba xaba nuucaanay keene. Meeshay 10 xaba, 20 xaba ka keeni jirtay, laba xabbay keene. Labadii xaba waxay noqonee in 20 milyan la gado.
Kalluunku waa mid ka mid ah kheyraadka oo la nagu manaystay, hase yeeshee xilliyada ay dabaylaha kacaan waxay dhibaato adag ku yeeshaan doomaha iyo dadka badmaaxayaasha ah. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.